Shirkadda ganacsiga ee Daarusalaam Business Center ayaa daafurtay qayb labaad oo ganacsi, kaasoo loogu magacdaray Daarusalaam Business Center 2, oo noqon doona qaybta labaad ee Daarusalaam Business Center 2, waxaana laga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa. Xaruntan cusub ayaa waxa ay iskugu jirtaa qaybta subermarketka oo dhammaystiran, qaybta elektroniga oo hore oo caan ugu ahaan jiray keenitaanka qalabka orijinaalka ah ee dhinaca elektroniga, iyo weliba qurxinta guryaha oo agab casriya halkaasi lagu soo bandhigay. Shirkadda ganacsiga ee Daarusalaam ee wakhtigan daafurtay moolkan casriga ah ee Daarusalaam Business Center ayaa hore ganacsigeedu uu hore caan uga ahaa gobolada dalka Somaliland, waxaanay mas-uuliyiinta Daarusalaam Business Center ay sheegeen in xarumaha Daarusalaam oo dhan dadku ay ka heli doonaan qiimo dhimis iyo qalab originaal ah. Waxaanay qaybta cusub ee magaalada Hargeysa laga daafuray bariga suuqa Heegada ee bartamaha magaalada Hargeysa, waxaanay iskugu jirtaa qaybta subermarketka, qaybta elektroniga iyo qaybta qurxinta guryaha oo dhammaystiran, kuwaasi oo casri ah oo halkaasi lagu soo bandhigay Daarusalaam Business Center 2. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarsaraysa iyo howlwadeennada kala duwan ee shirkadaasi ganacsiga ee Daarusalaam Supermarket Business Center ee magaalada Hargeysa. Raw Cali, Star TV, Hargeysa.